Waxa ayaan daraa nus mitir ama nus boos oo cilmi loogu talagala ma arkeysi. Ninkii raba inuu dad cilmi baro, waxaa leeyahay dhul kirayso loogu talagalay. Waxaa arkaysaa goobo waaweyn oo heysihii iyo fanaaniintii loogu talagalay. Waxaad arkaysaa goobo waaweyn oo cayaarihii banooniga loogu talagalay. Waxa ayaan daraa ka khayr badan ruux caalima oo diinta anfaca oo daaciya oo lasoo saaro. Lilah alladii sharafanaa bihada alliqaa, nas'al allaha subxaanahu watacaala an yuwafiqanaa lima yuxibuhu wayardaah, wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Walaalaha ina daawanaya iyo kuwa ina dhegeysanaya, maantay waxaan isugu nimid madrasadan Manhalulcilmi oo ku taala degmada Wardhiigley, gaar ahaan xaafadda Genaraal Daawuud ee magaalada Muqdisho. Madrasadan waa madraso ka dhex muuqata madaarista cilmiga lagu barto. Waxay uga dhex muuqataa aadaabta iyo cilmiga iyo nashaadka, bal an waxaan ba dhihi karaa waa akbaru madrasa linashaadi alcilmi, madrasada ugu weyn intaan aragnay xalaqo ah ee ay ka soo baxaan wiilal iyo gabdho aada cilmigu uga muuqdo. Maantoo kale nasiib darro waayo waxay ahayd madrasadan hay-adaha dowliga ama walaalaha muxsiniinta iyo khayriga ah inay arrintan ay la wareegaan, maadaama cilmiga oo la bartaahi uu nacfigiisa uu gaarayo inta nool iyo inta dhimatay. Masaajidda maanta la dhisaayo waxaa ka sii mudan in dalabadan meeshaan yartaa ciriiriga ku jira. Meeshaan runta qiyaasaan waa meel 50 qof qaada, laakiin sida lasoo gudbiyey 250 ardaa ilaa 300 ku dhawaada dhigataa layidhi. Waa dareemi karnaa ciriiriga ay dareemayaan iyo culayska ay dareemayaan. Intaa waxaa kasii daran, maba lahaba madrasadu oo dhulkan ruux kaloo walaalaha iskale. Marka Ilahay waxaan ka rajeyneynaa walaalaha muxsiniinta inay soo taageeraan, sida sheekheenu uu sheegay Sheekh Abubakar, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Yacni in gaari maysiin oo Ilaahay wanaag ilaa waxaad jeceshihiin aada bixisiin. Yacni 1000 masaajid oo la dhiso waxaa ka khayr badan ruux caalima oo diinta anfaca oo daaciya oo lasoo saaro. Meeshan waa meeshii lagu soo saari lahaay dhalinyarada cilmiga. Magaaladeena waxaad arkaysaa goobo waaweyn oo iskuuladii loogu talagalay. Waxaa arkaysaa goobo waaweyn oo heysihii iyo fanaaniintii loogu talagalay. Waxaad arkaysaa goobo waaweyn oo cayaarihii banooniga loogu talagalay. Waxa ayaan daraa nus mitir ama nus boos oo cilmi loogu talagala ma arkeysi. Ninkii raba inuu dad cilmi baro, waxaa leeyahay dhul kirayso, meel soo kirayso. Ardada intaa la eg wax lacaga lagama qaado, waxaa wax lagu baraa Ilaahay dartii. Marka waxaan aada uga rajeynaynaa bulshaweynta, 80,000 ima badna, waa afar qofood oo min 20 kuna, in ay dhulka u iibiyaan madrasada. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam sadaqa wuxuu ammaanay sadaqada jaariyada ah. Sadaqada jaariyada ah waxay ka mid tahay qofka hadduu dhinto, idaa maata bnu aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath, sadaqa jaariya yuri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin hadda madrasadani saddexda xadiisku sheegaba way ku jirtaa. Sadaqa jaariyana way tahay oo dhulkaa waa dhul loo waqfay madrasada oo sheikhu milki ahaan u yeelan maayo. Aw cilmin yuntafacu bihina way tahay, cilmi lagu intifaacana uu kasoo bixi. Ow waladin saalixin yadcuu lahu, cunug wanaagsan oo waalidku u duceeyana uu kasoo bixi. Nin jaamacad soo dhigtay ama iskuul soo dhigtay anuma arkin oo dhahayo waalidkii Allah u naxariisto ama u duceynayo. Laakiin dadkan xer cilmiga ahi oo dadka la hubo in waalidkoodu nolosha iyo geeridaba ay ku anfici doonaan, aan ka qayb qaadano. Qof walba oo walaala